Gabadhan aan videogeeda wax yar idin daari doono. Waxay tiri qolada guriga baa guriga anigoo ka maqan timid, macnaha gurigay cilad ku sheegeen miya, I don't know. Kadib waxay dhaheen lacag noocaasa bixi. Kadib waa muranay. Qolada ilmaha ii waceen, qolada ilmahana way timid. Waxay igu dhaheen annagana ilmahan qaadanaynaa. Kuwa gurigan waxay dhaheen guriga ka bax. Video marka ila dhegeysta, videogan rabaa inaan ka hadlo. Videoga marka hore ila dhegeysta, okay? Kadib waxaa ka dhihi kara ka dhahaa.
Marka
Haye.
Marka
Hadda dhibaatada ku haysataa maxay tahay?
Manaalay, dhibaatada ugu weyn waxay tahay 24-kii bisha oo iskoolka jira gurigii soo galeen. Reer Carab oo deriska isoo wacay, waxay dhaheen magacayga saxda Ramla la dhahaa. Waxaan gortan iyo hawadan ku maraay. Waxay dhaheen, "Ramloy, gurigaaga maxaa ka jira? Ma dhib baa dhacay?" Markaa ku dhahay, "Ma garanayo." Waxay dhaheen, "Gurigaaga shirkadii emergency-gaa gashay, wii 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 bay waxbay daaraysa."
Waay, adna waad ka maqneed markaa?
Iskool baa ku jiraa.
Waay.
Bes markaas waa imaaday, waxaan fiirshay guriga, mise koobkii aan kafeega saaka ku shubtay bartiisa buu yaallaa. Kareenkii aan ilmaha u marinaya bartoodii bay yaallaa.
Galayba uma eka.
Haa, iyo wax laga qaaday, wax laga bedelay.
Haye, de amay dadkii hoose galeenba.
Waa la sawiraye. Hadhowtadii baan wacay, waxaan ku iri, "Gurigayga maxaa ka madinkaa tagay?" Haa, maxaa ka samayseen? Gurigii annaga dan baan ka qabsan. Haye, ballan ii qabtaa ku iri marka. Okay, soo dhawow. Maalinta dambe ballan bay ii qabteen. Maalinta dambe tag, waxaan ku iri, "Guriga maxaa ka samaysay?" Waxay dhaheen, meesha jaajarka xari jaajarka la geliyo iyo meesha saliidda cuntada qaada khatar weeye. Marka annaguna guriga waan tagnayaa, inaga furay baan ku iri gurigeyga. Waxay dhahay, "Annaga iska furnay." Waxaan ku dhahay, waay, aniga anaa guriga degan, lacag baan ka bixiyaa, hooyo mas-uul ahay, mar horena saasaa samayseen, maxaa iigu gacan dhaafteen? Talabaad warqadihii tusaa ku iri, waxaa iga soo sawirteen. Warqadihiiba hoosta liiga soo geliyay. Waa carooday marka, anugu been kuma sheegin.
Maxay markaa kaa arkeen?
War macal sariirtaydi baa la sawir. Marka waxaan ku yidhi, oo jaajarada iyo gurigaa leedihiin, sariiraha iyo madinka iskale, maxaa u sawirteen? Maya, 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 maya. Mar kale baanu kulmaynaa, hadda iska bax. Timir babalaayo baa laf kama filan. Waa iska soo teg. Maya, waa kuu sheeka dhaafa. Waxay dhaheen, guriga haddii aad sii deganaanaysid waa 200, waa ganaax. Haddii aad ka guuraysidna waa 500. Obsaylin ama inaad ka baxaysidna saxiix oo guriga aad fasaxaysid. Marka waa ku duubay abaayo, ayagina way iga caroodeen. Mobeel baan intaan qaataan duuba.
Maxay markaa iyagu ka arkeen? Ma wax dhibaato bay kugu qabsadeen?
Anigii Maadaama ay dhaheen guriga, markay dhaheen waa ku sawirnay, ana mobeel baa inta qaataa labadii naagoo duuba.
Ma arkeen? Eeg, markay soo sawireen maxay soo arkeen ay ku tuseen, ay kugu dhahdeen waxaas iyo waxaas iyo waxaasaan soo aragnay?
Yaa un guriga unbay sawireen, wax kale ma sawirin. Anna hadalkii iyo 200 iyo 500 baan ku duuba. Inta ila hadlayeen baa laba mobeel baa wati, kii kalan saa ugu duuba. Waxaan ku dhahay, adunkuna waa isawiritaan, anna waa ina duubta. Waana ii hanjabteen. Hanjabaaduna waxay tahay anoo guriga ka guurin, bilaa sabab baa guriga ku tagteen, waxa inaga furay maleh, haddana waxay igu hanjabaysaan lacagaan awoodayda ahayn.
Guriga marka ma dayacni bay ku arkeen? Ma waxay ku yidhahdeen meeshu nadiif may ahayn? Ma waxay kugu idhahdeen meel khataro jaban oo carruurta u khatara baa jira? Ma waxay kugu idhaahdeen ay ku sawirteen? Noo sheeg.
Meesha jaajarka iyo meesha dabka qaada. Dee laba halkaasaa khatara. Marka anna waxaan ku idhi, hanjabaadda ii hanjabaysa waa duuban tihiin baan ku idhi.
Maxay kugu hanjabeen?
Oo waan kuu sheegay, hanjabaad ma ahan.
Hanjabaad maaha, waxaadna tiri waxay yidhahdeen iyo waa noo maqan bay guriga taga, waxbay soo sawireen baa tiri.
Hanjabaad weeye, waa saddex option: inaa guurtid, inaa 20,000 bixisid, iyo inaa haddaa guurtid 500,000 bixisid. Hanjabaad ma ahan.
Ma kambani ba, ma shirkad ba, mise waa qof baa guriga leh?
Haa, maxaan ku mutaysta?
Isug dee, ma shirkad baa mise waa qof waxa guriga leh?
Dee waa shirkadii.
Okay, adiga soo qolada carruurta lacagta bixisa may kirada iyo waxaas oo dhan kaama bixiyaan?
Tan waa ganaax dee walaale, ganaax.
Ma maadaama
Oo adiga haddii lagu ganaaxo qofna kaama bixinayo, dhegayso.
Isug, isug, isug. Maya, si aan u fahanno waxaan ku waraysan in ummaddu fahantana, dhegayso, isku kaay waaline. Waxaan ku uri meesha qiiqa qaada iyo chargerkaa jabnaa?
Ma jabnayn, ayagaa yiri, ayagaa ku doodaya.
Nacam, markaa waxay ku dhahdeen labada meelood maadaamay jaban yihiin ba 20,000 kugu ganaaxnay.
Ma jabna, wax jaban male. Hadalkoodii bay ku hadleen, waxay sheegayaan bay ka mid taha ganaaxa in meeshan qiiqa qaadan khatar ka dhalan karto, gurigu uu dab ka dhalan karo.
Eeg walaalo, ganaaxa sababta kugu ganaaxan labada 20-ka kun.
Hadda waa intay sheegeen baan kuu sheegaa, ma been baan kuu sheegaa, Manaal?
Haye.
Waxay annaga noo sheegeen baan kuu sheegaynaaye. Saa u yaabantaa u yaabanaa, Manaal. Si u yaabantaa saasoo kale u yaabanaa, na aamin. Saa u yaabtay annagaa yaabnay oo ku duubna, waanu duubana naagii. Intaan duubayba waxaan ku dhahay maxkamadda inala tegayaa, waad ii hanjabteen.
Sax jirta.
Lacag aan awoodayda ahayn baa isaarteen. Ah, waana duubantiin baa ku yidhi. Alla waa Abtigay waa kan maanta, abtigay ma ku yidhaahday?
Warqadihii ma haysaa? Warqadihii? Warqadihii ma haysaa?
Kaamirada ha ku furin.
Ha.
Abti, abti arkow.
Warqadihii caddayntaa ma haysaa?
Waa ku maqlayaa. Manaan la hadal, Manaan, Manaan la hadal, Manaan.
Haya.
Su-aasha arka waa abtigaan ku dhiibaya walaalo, su-aalahayga iiga jawaab. Warqadihii caddayntaa ma haysaa? Ganaaxyadii?
Waaba ku
Warqadihii wax kugu soo sawireen?
Haa, markaas fiiri, anigana waxaa ku dhahay waa ina duubaan ku yidhi. Hadallada ku hadlayseen waa duuban tihiin, warqadihiinuna waa duuban yihiin, anna gurigaygii baa iga duubteen, adinkana sida iila hadlaysaan ima cajabin, waana duubantihiin baa ku idhi. Way caroodeen. Hadda walaal, haddaan hadalka runta la sheegin waxba ma hagaagayaan, moogta.
Waa run.
Intay caroodeen bay qolyihii caruurta afkii iiga geliyeen.
Ah, maskiinaye.
Xaggii baa haddana nalaga hogaamiyey. Oo waxay dhaheen gabadhan sharcigii bay u gafta, wayna duubta. Anna waxaan ku yidhi way sawireen, ayagubay sharcigii u gafeenoo sariirtaydii bay sawirteen baan ku yidhi. Hadday guriga leeyihin may derbiyada sawirtaan, sariirta anaa leh, oo dharkaygii iyo baatiyadaydii maxay u sawireen baan ku yidhi. Meeshii isku dhac baa yimid, annagii shirkaddii waana la kala celceliyey. Dee bas, marka waxay dhaheen walaal, naagtan guriga ma deganaan karto, guriga waan ka tuuraynaa bisha koobaad, ganaaxeedana way qaadanaysaa. Ayaguna waxay dhaheen caruurta waa qaadanayna, saasaa lagu kala tegey.
Caruurtan qaadanayna, haddana ganaaxa bixin baa lagu kala tegay.
Kuma sheegay abay, shirkadii waa isku fakfakarna naagihii aad baan isugu fakarna si laba naagood oo dariskaana la kala celiyey.
Sax. Taleefonka miyaad haysaa hulka? Warqadahan rabnaa inaad noo soo dirto.
Ee.
Warqadaha ganaax xaggaad noogu soo diray?
Markaan naag Soomaali joogta ii malaysa, markaan TikTok iyo meel kasta aan adresskayga iyo informationkayga aan geynayo na walaal ma
Oo maya, sidaan marka caddaynta sidaan ku caawinaa.
Aaminin haddaad doonto, anu dad baan ka dhashay, lacagta dadkaygaa bixinaya. Anu maxaa malaysa naag Xamar joogta, marka adresskayga noloshaydan kuusoo dirayo.
Marka Dadkaagu may kugu qanacsan yihiin intaad u sheegtay?
Da maya, dase ugu qancin waayo, ma dadkan soo dilaayo soo xagxagtaa dhiig man kuu keena abaayo? Ma waxaa rabtaa TikTok adresskayga insaa loo wareejiyey warqadaha? Maxaa kugu dhacay?
Yaa wareejinaya? Anigu dad mas'uulana miyaan waalanahay? Qof wax noo sheegay.
Raalli baa ahaanaysa abaayo, waxaas ciyaalka loogu sheekeeyaa.
Gabadhan aniga wax aqoon uma lihi. Hadalka aan hadli doono, sheegi doono, wax ataaga ha u arkina, laakiin runtaa sheegaya. Okay, tusaale, hadda ani gurigaa deganahay. Wadamada Yurub waa isku wada sharci, wax yar kala duwan yihiin, wax yar even hadday kala duwan yihiin, xataa wax yaray kala duwan yahay. Gurigan ani aan degana, wixii ka hadlaaba ana i dhibeysaa, waanaa qolada shirkadda aniga aan wacdaa, wixii ka hadlaaba ii sameeyaan. Yacni qolada shirkadda ma ogaan karta gurigan wixii ka hadlaysan. Dadaa degan, dhibaato kama dhicin, dhib kama dhicin, shil kama dhicin, qof laguma dilin, lagama soo dacwoonin, anfaq yani si fudud iskama iman karaan. Yes, kuwa dowladda, booliiska, qolada ilmaha, guryaha way furi karaan, furyaal way haystaan, way kontroli karaan, laakiin waa goorma? Waa markay dacwo timaado, waa markuu dhib dhaco, waa markii wax dhaco waxa dadkaas laga yaabo inay imaadaan, khaasatan kuwa guryaha. Inta badan markuu wax naga halaabo aan wacno, waqti male, ballan fogay noo qabtaan. Waa kala duwanaan karnaa wadamada, even xataa hadday lacal aan kala duwanahay, ayagoo waxba dhicin oo dhib dhicin oo dacwo tegin, si fudud iskama imaan karaan. Sababta waxaan iga hadleysan anaa guriga ku nool, anaa la raba inaa wacda ballan ka samaysto, in ayaga ii imaadaan, igu qabsadaan. Lacag 20,000 bixi, iska bax, macquul ma ahan, macquul ma ahan. Sheekadan waxbaa ka qaldan, macquul ma ahan, waxa macquul ahayn waaye. Okay, waxay tiri gabadhan ama $20,000 bixi ay dheheen ama guriga ka bax. Markaan muranayne oo sawirkii aan sawiray ay ka xanaaqeen, waxay wacday, dhahday qolada ilmaha. Qolada ilmaha ayagana way imaadeen oo waxay dhaheen annagana ilmaha wadanaynaa. Yaa waxdaas u fudud ma jiraan. Waxaan sharci waaye, waxaan sharci waaye. Cunugan dhib hadduu qabin oo cunugan hooyadan uu dhib ka sheeganaynin, ilmahan kuwa dowladda xaq umale cunuga inay wataan. Macnaha Yurub oo dhan waa isku wada sharci. Maxaa naga dhaadhici rabtaan? Macnaha qolada dowladda imid Si fudud waxay leedahay, cunugan anagaa wadanayno, adigana guriga ka bax. No, even haddii kuwa ilmaha imaadaan, maadaama meesha cunug uu joogo, xaqa uu leeyahay inay imaadaan, taas ma diidani. Haddii meesha ilmo joogo oo qoladan ilmaha guriga ee gabadhan dacweeyaan, sababaa jirta, laakiin lagu dacweynayo sabab la-aan ma jirto. Ayadan ogaadaya ee dacweeyaan ay imaadaan, waxay sameynayaan, maadaama dembiga ilmaha uusan ahayn, inay hooyada ilmahaba ay wada wadaan. Waxaa jirta meel loogu talagalay waalidkii ilmaha guri la-aanta ah, ama waalidka ilmaha baaritaan ku socda, ama waalidka ilmaha guri loo raadinayo oo meel la dejin rabo, meel la geeyo oo dowladda ay sameysaa Yurub oo dhan jirto. Lagama qaadaye, adiga ilmaha waa ladin wada wadi lahaan, meel baa ladin geen lahaa. Hadii guri ayaa idin raadinayo, meelaa degtin ayagaa ku leedihiin, saas waa okay. Laakiin adoo dambi gelin, waxba sameynin, oo ilmaha sheekada aysan ku seenin, oo lacala kuwa guriga dacweeyaan, kuwa ilmahan way imaadeen, adigana ilmaha, annagana ilmaha wadanayna. Ilmaha xoola miya? Ilmaha sharciyaa lagu wataa, ilmaha guruunta lagu wataa, ilmaha sababaa lagu wataa. Soomaali Maxmed, maxaa qaldan? Problemka dhan waxaa keenay 100,000 oo milyan oo laisku dhufanayo. Taas maa problemka keenay. Ani fikirkeyga waaya, waxaa u fahmay inay yacni dadkan si kale wax u raadinayaan. I don't know. Xataa kiis ilmada hadduu qofka soo galo, macnaheeda ma ahan inuu ba-ayo hoogaya, ba-ayo hoog inaa sheegatid ma ahan. Aqligiina ha shaqeeyo. Waxaas macquul ma ahan. Gabadha markii la dhahay ee Manaal tiri, "Warqadaha oo cadeynta luuqa igu soo dir, 20,000 laguu ganaxay," way diiday. Macnaha wixii qofkan aan luuqa hadduu dhib i haysto oon rabo waxaan in layga bixiyo, ani warqadaha inaad dir dhib iguma ahan, sax? Lacag baa in layga bixiyo, caawinaad baa u imid. Qofkani caawinayso cadeen uu arko warqadahan oo 20,000 ay ku qoran tahay inaad luuqa ugu diro, dhib ma ahan si la i caawiyo. Laakiin gabadhan weynid warqadii inaad dirto. Hadalkan waa iska caddahay inay wax qaldan yihiin. Fa wax macquul ah bulshada la hor imaada. Dadka kale cabsi ku beerayaan, waxyaabahan waxba ka dambeeyo ama si kale dadkan wax kale u raadinayaan, I don't know. Laakiin Yurub aniga waa joogaa, guriga aniga adeegana, wixii ka alaabana anaa mas-uulkay, anaa wacanayo. Xataa hadday imaadaan qolada ilmaha, waa in dacwo ama balaayo ama wax un dhaceen, waa inay sabab u yimaadaan. Haddii lacala qolada Jugendamtiga igu dacweeyaan, macnaheed maha ilmaha in la iga qaadayo oo sabab la-aan. Aan ilmaha dhib ma u geysani, sax? Laakiin gurigiyaa dhib ka dhacay, sax? Wayna wada wadayaan, meel bayna geenayaan haddaba ilmaha ay sheekada quseynin. Laakiin inay imaadaan ay dhahaan, "Ilmaha anagana wadanayna," kuwa guri ka baxay dheheen, 20,000 aa liiga rabaa. Hallow, sheekada say idinla tahay? Tiim nuga yar kuma tagi imaada. Sheekadaas macquul miya? Anaga maana la waala macnaha.